Maanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo.
Fariinaa u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada ilma adeerayaal. Waxaanu marti idinka nahay inaad YouTube-ka aad subscribe aada nagu cumaamadaan, sidoo kale muuqaalka aada like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtina fikirka iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan. Markaas waxa ku hoosan ugu reeba. Hayaay, warkii horeba war soo dhaaf. Maslaxo iyo Catoosh Yare war baan idinka hayaa. Sidoo kale xaaladda Nairobi oo faraha ka baxday maalmihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan isdul taagno. Bal waxaan doonayaa Catoosh iyo Maslaxo oo ugu dambeyn heshiiyey, si wada jirana bulshada weynta Soomaaliyeed hortooda usoo fadhiistay, si wax u jiraana markaasi inoo sheegay. Runtii shalay mawduucan ka sameeyey ama muuqaalan ka sameeyey ayaa waxa uu ahaa Maslaxo sababta ay Catoosh u eryanaysaa ee ay hadda xabsi ama saldhig uga soo dacweynaysaa waxa weeyaan inay wixii xaqa ay ku lahayd ay markaasi ay ka rabto, laakiin dhibaato kale oo markaasi labadooda ka dhaxaysa aanay jirin. Waxaa kaloo hadalkayga qayb ka ahaa inaan idhi waxaa ku jira arrintan dad shisheeye oo markaasi gacanta kula jira, dadkaasi oo runtii arrinta Maslaxo iyo Catoosh aan daacad ka ahayn. Ugu dambeyn way soo hadleen, muuqaalkoogayn daawanana. Kadibna muuqaalka labaad aan ka wada hadlana waxa weeyaan Nairobi iyo youtuberska iyo dadka caanka ee ku nool oo sixir lala beegsaday, arrinkaasna maxaa ka jira? Bal waan isdul taagi doonaa. Bal Maslaxo iyo Catoosh ila daawada, saxaabe.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin.
Haye.
Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkii Catoosh waa kana, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay.
Marka koowaad, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo sheegtay in iyadii Catoosh ay wada joogaan, arrintii dhexdooda ka dhaxaysana si farxad leh ay markaasi ugu dhammaatay. Waa walaalkii bay tidhi. Taa micnaheedu markay leedahay waa kan walaalkii Catoosh, in arrinkoodii la gabagabeeyey, warqadii markaasina uu siiyey, meherkeediina uu gacanta ka saaray. Catoosh, se maxaa kuu diiday mar horeba haddii halkaa lagu soo qaban lahaa kulitiga ama kalarka haddii lagu soo qaban lahaa ku odhan waxa sii waad siin lahayd. Shalay toole muuqaal baraha bulshada si baaxad la wareegayay ayaa Catoosh runtii ka baqageliyey ama cabsi geliyey. Wuxuu is yidhi Maslaxu hadday bajaajkaa la soo degtay, hadhow toolina adigoo kamarad hor fadhiyay kugu bilaabi doontaa, bal wixeeda yar u dhamee. Hayaay, wale gabadh wixeeda dhacsanaysa uma xuma runtii. Waxaan leeyahay Maslaxo shaqatag baa ta walaal.
Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay.
Walaahi qofka waa qof iska ah. Ana Maslaxo in armaad igu dartaan, inaar Soomaali Maslaxo igu dara war inaad quruxda iyo waxa ay kaga daran codkarnimada. Waxay tidhi guurka uun keliya dadku walaala kuma aha ama runtii wax kagama dhexeeyaan, dadku wax waa iskaga soo baahan karaan. Beri ka maalin haddii aniga wax iga soo baahday bay tidhi, hayaay, markaas waa waxaan ahay garabkiisa. Markaa Maslaxo waxa ku leeyahay gaariga gardarawada waa ku wataa. Haddaan isnu idhaahno Maslaxa lambarkeeda raadiyo la xidhiidhna, Catoosh baa odhanaya quruxda iyo dhaldhalaalka aad arkaysid rag baa gashaday. Marka anigu kuma soo socono, Ilaahay baa ru jecele, kuma soo socono.
Yaan iga tahay si walaaltinimo ah oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey waxaa uma
Pointka ugu muhiimsan waa ka horta cafisku waa shayga ugu muhiimsan ee labada qof ee bini-aadanka ah inay kala calool fayoobaadaan markaasi ugu muhiimsan weeye. Wuxuu yidhi anigu waan cafiyey, madaxaygiina waan siiyey, yacni meherkeedii. Haddaan anigu reer waqooyina meher baan idhaa moogtay, meherkeediina waan siiyey, runtii waanan cafiyey. War gobonimaad samaysaniyo, marka horeba waxaanad xaq u lahayn inaad isku dhajiso, da kuu doqonnimo ahayd, laakiin haddaad gadaal ka garatay oo aad xagga dambe ka ogaatay, waar inaad nin khaldamay ugumaad horan, khaladkaagiina waad saxday, Catoosh Yarow. Haye.
Celinayaa taliyaha Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu, dadka Soomaaliyeed hal fariina u diraa fariin.
Wuxuu u mahad celinayaa taliyaha saldhigga ee Waaberi, Master Ababu. Magac weynaa taliyo, Master Ababu. Hey Ababu, waan ku mahad celinaa anaguna maadaama daarka qayb ka tahay.
Taas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso maslaxashana labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa lais guursan jiray waana lais furi jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaalownay. Iyada Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qabaa isiiyo.
Wow, maasha Allah. Runtii horta walahi dhalinyarada qurux badan oo runtii dee iscalfaday baad haydeen. Wuxuu yidhi dadka yani guur koo keliyata kumay walaalaabin, kumay walaaloobin, intaa inka badan baa ka dhexaysa. Ilaahay badal khayr qaba iyada ha siiyo, aniga Ilaahay badal khayr qaba hay siiyo. Waar ninkii uu ducaystay soo ma? Marka dhalinyar baa tihiin, weli cimrigiina kama tegin, cimri tegin ceeb laguma sabootiyo. Haddaad khaladaadkiinii iyo wixii aad yani ku khaldanaydeen gadaal ka garateen, dee intaasba wax loo dhigaa ma jiraan. Laakiin Maslaxo aniga ayaa diyaar waa, ma ogtay ha.
Soomaaliyeed, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdado kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay.
Maslaxooy weli alana araarasho dadka miidiyaha ku jira idinka ha kala geynina buu leeyahay. Waa dadka social mediaha ku jira. Runtii laba qof oo iyagu go'aansaday inay kala tagaan, dad hadalkooda kuma kala tegayaan. Ma shaydaanku ka yara faa'iidaysta dee ma sheegin, laakiinse laba qof oo iyagu ikhtiyaar iyo xorriyad leh, laba qof xitaa shaqsi ma kala geyn karo. Adigoo yaa kaa furcatoo show Maslaxo yaa kaa furay? Ha, doonistaadaad ku furtay dee, doonistaadaad ku guursatay. Ma nin kalaa kuu furay oo odhanaya Maslaxo anigu waan furay? Suuragal ma aha. Haddaad adigu doonayso gabadhaada wadaysat, haddaadan doonayna waad furasaa dee. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof inaanu qof kale ka furin. Marka qofna doonistiisa lalama laha. Ee dadka miidiyaha ku jirana waxaa leeyahay idinku noloshiina brifisa ka dhigta oo gurigiina dhexdiina waxaad walba ku sameeya, laakiin miidiyahan noloshiina ha keenina. Miidiyahan waa laga bariisayaa, waa loo soo hadali doontaa, waa loo soo qaraaxa doontaa, dad baa adiga camal kaa soo dhiganaya. Xabad aan lixdankiiba xitaa gabadh helin oo 70 sano jira ayaa kugu soo baktiisanaya. Balayaa buucnugu siday leeyihiin, inan aan salaaxinoo ku salaaxinba oo iyada lagaba waayey oo xitaa in abtigeed iyo in adeerkeed ka raseyn waayey oo ka ajarsan waayey ayaa ku arkaysa adigoo afka xajiinta waxu geli maraysa horta binacaleeb, bal qofkaas eeg idinku, aniguna halkaasaanu dhacdadu jiifnaa. Marka ish way kulushahay, isha bini'aadanku oo dhagax bay kala jebisaa. Marka noloshiina idinku gurigiina dhexdiisa ku haysta ilma adeeraya soo meedaa garan. Runtii Maslaxa iyo Catoosh intaasaan kaga imanaya. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qaybkaa reer Nairobi ee youtubers iyo fanaaniinba aad bay u cabanayeen. Waxay lahaayeen sixir iyo waxbaa meeshii ka jira Nairobi ahayd oo xaaladeedu ma fiicna, maadaama maalmihii dambeysay Allah raxmaan raxiim ilaahay qabriga ha nuure abwaangiisu ku dhintay. Dadyo fara badan ay lahaayeen waana la sixray oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar gobol oo aanan magacyadooda xusahayn. Waxaan leeyahay hal mid baan u wada war Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo cibaadadiisa wax walba ka weyn. Mar walba dad adigoo weyse qaba guriga ka baxdo, adigoo weyse qaba gurigaaga soo gasho, sixir baad sheegtay, haddii juun jamaajuug lagu keeno waxba kaa tari maayaan. Ilaahay xaggiisa u liica, u carara, cugsada Allah subxaana wa tacaala, wax walbaba waad ka badbaadisaa. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanay walaalka Wardi Aadma wadile. Soo yaaco, soo yaaco, subscribe iyo like, share iyo comment nagu booba. Sidoo kale muuqaalkeena like garaysan aad bay iyaduna aan u jeclaan lahayn. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waan ku dhimanaa ilma adeeraya soo midaan gare. Dhakhtar baa kiniin ahaan noogu qoray intaana siiya. Aad baa mahadsantihiin.